Wallahi war yaa war meel Tareena.
Go ahead. Truland, adigu xafladaha iyo mudaharaadka loo qaabilsanta mudaharaadka berigina waa adiga ka qayb galay mudaharaadka DC.
Mudaharaad maya, mudaharaadkaas niyahow, mudaharaadkii wuxuu ahaa noo kala kiciyey maalinta niyo Jabuuti baa la iskaga mudaharaaday. Anigu Jabuuti kama soo horjeedinba moogta. Jabuuti waxa saabay Jabuuti waa anaga inuu nala jiraanba ogaaba moogta. Odagaas qoladan buu ku adkeynayaa moogta. Isagu wuxuu wax Somaliland la dhahay waxaas ma aqbali karo odagan moogta. Isagu wuxuu ka soo horjeedaa DP World iyo siyaasado waaweyn bay isku hayaan moogta. DP World ay ka qaadeen, ay la jirsadeen ciidamadii Maraykanka ay rabeen inay keenaan. So ninkan ani waa la jiray niyahow, laakiin hal wax buu ku sameeyey iyaga. Wuxuu ku dhahay, niyahow, baashan waxaan ila waxaynayaa meeshan, waan inigala shaqaynayaaye, waxaan cagta mariya niyahow. Public parking fiican baa beelay be.
Marka annaga maxaa naga khuseeya waxaas?
Dee waxa weeyaan baalki
Public parkingkaaga maxaa naga khuseeya annaga?
Hawlo badan buu isku hayaa ninkan, waa khata, waa la joogay.
War fiiri, fiiri niyow, baalkii Cumar, ina Cumar Geelle, wallaahi waxa weeyaan mujrim weyn waaye.
Waraa meesha baabuurtaa la iskaga dhacaya iska ilaaliya, lagaa dhicin xabadda yar wadatay.
Oo Toyota Corolla buu wataa, ilaa Toyota Corolla buu wataa 1991. Gaariga
Niyow, Columbus Ohio haddaan joogo, wallaahi waa iska gaari la'aan baanba mararka qaarkood iska ahayba, laakiin halkan dhowr nin oo asxaabnahay iska jira moogtahay. Reer Minnesotana sida Ohio kale fakri ah maaha moogtahay. Reer Minnesota niyow waxay iska wataan balaayiin.
BMW da.
Niyow, maxaa ku garatay niyow? Xariif halkan alaab waalin iisoo dhiibay moogta. Alaabtan niyow ma garanayaba wallahi, ina laga xadaan ka cabsanayaaba niyow wallahi.
Cabsi, cabsi.
War rental car baa la qaataa, rental car baa la qaataa haddii aad weekend meel
War niyow, rental car iyo hotel iyo waxaas niyow.
Iskama bixin karo waxaas. Waxaa iskama bixin karo.
Waxaas niyow, ani plus I'm not a rich guy like Mukhtaar moogta, madaxweynaha.
Anigu ma taqaanaa, anigu haddaan dadka state kala aado, waxaan isu goostaa ticketkii iyo rental carkii iyo hotelkii. Airportkaan ka qaataa rental carka, markaan kusoo noqonaya airportkaan kaga tagaa.
Niyow ani Minnesota waan
Hollywood, Hollywood camal.
Shirkadaad ka kiraysata ma noo sheegaysaa, Mukhtarow?
deganahay.
Dee shirkad kastaan ka kiraysta.
Mukhtaar-
Hertz baan ka kiraystaa, Express baan ka kiraystaa, United Avis baa jira, waxaas oo dhan. Marka waxaan sameeyaa waxaan
Niyow Mukhtaaro, anigu waxaan haystaa Avis baan ka qaadan jiray berigii hore magaalooyin kale haddaan aado kale haa, laakiin Minneapolis niyo anigu waa deganahay, laakiin adigu degaan ma tiid ma ogtahay. Waa ani Minneapolis niyo hotelna ma kiraysto, bahalkii gaarina ma kiraysto, bahalkii magaalada waa deganahay libax niyo. Maxay se kaa tahay niyo adi?
Hadda
Magaalo degan baan.
Minneapolis ma qof faamili degan baa jira? Anaba gurya.
Maya.
Gurya
Faamiliyada, war faamiliyada iyo qaraabadan manaaba aqaanaba meelay joogaan niyo, meelaan umarana ma aqaanabe.
So you got wife there?
Yeah. Waxaas waxaa weeyaan, waxaas dee bahalkii gabdhaha halkan space ku jireen niyo, iska waxay niyo naga ka wareeji.
War aniga War aniga meesha shukaas ma imaadani, anigu goodir ma yimi anigu.
Dee anigu dee
No. Puntland hataa waan shukaansi, laakiin ismoogo inuu shukaansi.
War ani shukaansi.
Puntland, you got no hope here. Oh man, waxaa rabta iska sheeg.
I come here for shukansi. Ininka Karen, ani because ani qolalkiina ma imaado moogtahay, qolalkiina yaryar oo nacnacda ah. Ani SC baan saaxiibahay, soo qolkiisa waan tagtagaa, ma fahanti? Laakiin qolalkiina kale, this is bahalkii I don't. Anigu waxaan galaa bahalka qolalka oo ummadaha kale, qaraabada, ma fahanti? Shacabka kale. Ummadaha kale.
Ma waxaad noo sheegtaa, Mukhtaar Trutlano, Mukhtaar hadduu gaarigaa BMW da wadan lahaa, muxuu dareemi lahaa?
Wallahi ma garanayo, kolba wuu soo sawiri lahaa, live wuu geli lahaa gaarigan. Anima anaa iska leh bahalka alaabta oo alaabta maa lahaa.
Truth and you're a broke loser that works at the Gap. Shut your mouth. Nobody invites you to our spaces.
Course, Of course.
Don't disrespect us. Wallah, lagaa remove garayna space.
Laakiin dee saaxiibadii baa lacag la bilay.
I don't give a damn. Why is he bringing us up? Yeah, yala headlife listeners can fidine. Talk about your rental car and dadka family got tutu sitid markaa Minnesota.
Oo muxuu yidhi? Maxaa kaa xanaajiyey?
Whenever you go and you stay with your family, like that's the worst thing. Out of town marka ka timaado, it's better to get your own place instead of staying with family is annoying. Family kaa tutuugsataa, gaarigoodaa dhahdaa, markaa vankaa qaadataa, vanka miyaa wadataa? Your aunt's van, lixda ilmood in the morning soccer practice ku gey doonto.
Nin maxaa ka xanaajay Bella? Maxaa Trudeau, maxaa tiri?
Wallahi warintii, wallahi warintii waxa weeye wejiga ka feedha, feedh caadi ku dhufata. Rental car buu soo qaatay buu ku leeyahay, rental car buu ka hadlaya. War anigu
Horta Trudeau waa runtii qolada Minneapolis baabuur qaaliya
War anigu xataa BMW waxaanu kama anigu home boy baan ahay. Anigu waxaan soo gaaray America oo qofkan Cadillac wadan uusan qof jira ahayn. Cadillac, Cadillac.
Cadillac.
Yeah,
Cadillac maxay wadataa waayahay?
Ilaa horta heestii.
CTS aa wadataa miya? Escalade wadataa? Noocee wadataa libax niyo? Mise Cadillac yar oo alaabta kala alaabta yar oo haddana ay bilaabeen?
No, I'm not gonna tell you noocan wata.
Waraa Tuuto, maanta waxaa igu salaamtaa inaad adiga laftooda sirdoonka SSC igu salaam, waa taqaantaa Cabdixakiim niyo.
Ya Yaasiin iyo haddaa u
Ninka isku soo sawir niyo Truto weliba.
Maya, maya.
No, I'm not a fanboy, motahay. So most likely I'm not taking no pictures. You know that.
Trudeau mid ma samayn kartaa?
War ninka, war si war ninka ka hadlaya ma taqaantaa? War Tuuto, ninka ka hadlaya ma taqaantaa?
De waan garanayaa, isagu waa xerta Sheekh Inaar Trudeau.
Hamza Sheekh.
Waa aniga kor kuu soo saaray isagoo Yaasiin video iskala soo duubay. Trudeau, Yaasiin iyo meega soo qabsadhe. Meesha soo geli Yaasiin.
Yaasiina.
I heard Truthland xafladda ka heesooya cawada.
Yaasiin ma inoo soo qabtaa?
Ah, Tuuto fanaan baa tahay caawa, adiga mic haya inaadeer. Caawa adiga soo ugu tuuray.
No, one of my fans baan raadinaya horta niyo. Gabadha Karen waxay raadinaysaa iyadu ma ogtahay.
Horta Yaasiin aan u hambalyeynaya, soo qabaniyo.
Waxay raadinaysaa Ya Yaasiina.
Ha, ila meesha joogaa.
Aan tago dee, aan galo niyo meesha.
The guy is in a xaflad.
Parking baan raadinaya.
Do you think he's gonna have time to talk to people on Twitter Space?
Yaasiina.
War madax baa, war madax maxaa ka hadlaysaa? Madax baa qolka ku jirta inaadeer. Anoo baa you Gowda iyo Mukhtaar iyo Fasax iyo war meesha.
Bella. Ani Yaasiin saaxiibaan nahay, ma ogtahay? Bella ma isku soo
Truthland, nobody knows you. Nobody knows you. Nobody knows you in your public parking. What about, why didn't you get valet? Why did you do public parking? Why didn't you go valet? Huh? The $20 is too much for you?
Because I ain't rich. Yeah, obviously. Walaa hadda xataa waa macmo wato, ma ogtahay?
Gabadha kula socoto miyaa meesha ku drop garaysa miyaa adina waxaa dhahday gaarigaa soo park garayna.
Gabar baa ila socota miya? Way ii kala shidabeen adeerta, walaa way jeceshahay.
Midda miskiinta just going in by herself while you go park
Marka ask me, is she beautiful or is she like waa baba? Yeah.
Warhaga Truman house in Minneapolis tonight waxa weeye ka warran qabowga iyo barafka ma soo daa weli? What's going on there? This guy baarka fadhiya ka war. What a cheap ass.
Ma Mukhtaar caawa ka caawa Minneapolis bay ka shantaada caawa dhan.
No.
Xaflad weyn baa meesha lagu qabtay.
Yeah, I saw it on Snapchat. But yo, I was gonna say, Truthland drove somebody.
War No.
Truthland is the driver, actually. Hadda fahmay. He's the driver. Waa laga deg gaariga, waxaa la dhahay orda waa park garay. And he's waiting in the car.
Probably
Obviously dee ama valet, ma ogtahay? Mawaana tahay madaxda le ani qaar qaadaa, ma ogtahay?
Are you waiting for Yasin, your cousin? Your driver.
Waraa xafladda aynu iska baashaalaya.
War maya, sug sug, waraa ha baashaalina. Xafladda waa inaan musiga dhegeysanaa.
Ninka taa musigeeda niyo waa lagu xanuunsanayaa.
Niyo ninkaa dhibaya adiga waa dhibay.
Fozy promised us that Yasin was going to speak to us. Fozy, where's Yasin?
Waa nooga soo wadaa hawlaha, waan ku jiraa in adeer, waan ku jiraa, nin baa noogu maqan. Waa taqaantaa Yaasiin, safarkii safar buu ku jiro, uu daalan yahay in adeer. Ha ku soo Mukhtaaro.
Xagaa joogtaa? Ma Minneapolis ma St. Paul caawa? Xafladda joogta miya?
Joogaa.
War ma joogo Columbus, ma joogo tuulada. Nimankaasaa jooga, magacii Abubakar iyo Truth iyo nimankaasaa jooga iyo in Cabdi Aar iyo
Warhaada Yaasiin waa aan dad u baahan lambarkiisa anaa hayo, annagaa iswacayna, anaa waxaa laga sheekaysan niyo spaceka.
Ma Mukhtaar inuu meesha qolka soo goona salaamuun banaan u rabay intaas kaliya inaadeer, ninka ma dhibayna ilaa dee.
Yeah.
The high Twitter.
I number ma haysano. Mukhtar, he's the only one that has the number. We don't have the number.
The guy who used to be my roommate back in the days. I don't know if
Which Yasin? Which Yasin? The one on Twitter or the one that kasoo dagaalamaya Goja? Which one?
The Cornelka, the Mujahid.
The other, the other Yasin is there too, I think, right?
Kor waa aniga kuu soo saaray Bella eeg videogaas. Ha.
The other Yasin, right?
Also waxaa idin weydiin rabaa reerkan oo dagaal ku jira oo korneeladooda Starbucks ku jira, what's going on? Ciraaq ay soo xasuuseen.
Hadda vacation bay qaateen, kuwa cusub meesha la geeyey, raggii hore waa la siiyey.
Do you remember? I don't know if you guys remember this, but waxaa la waagi Ciraaq lasoo weerari jiray and the general oo Saddam Hussein u shaqayn jiray maalin McDonald's lagu dhex arkay ninkii si Ciraaq loogu sugaayay. Saddam Hussein iyo dadkiisa, they were like, "Oh, what the hell, that nigga is in McDonald's." McDonald's uu fadhiyaa ninka, wuxuu taagan yahay, "Wallahi dictator baa waddanka haysta, waa kasoo tagay." So xuyuuf maalin hore markaan ku arkay Starbucks, I was like, "What is going on?" But I did hear inuu Maraykanka imaaday mar hore. Mukhtaar muu noqonayaa mise wuu soo dhamaatay asagii Soomaaliya?
Of course waa noqonaya, laakiin weli noqonaya, laakiin de macnaha de meesha waa lagu kala macnaha de saraakiishii hore oo dhan qaar de fasax bay iska aadayeen rag. De mida kale waa siin before dagaalka intuusan bilaabay sanad buu sii maqnaa ka hor. Marka ninkan 2 sano uu sii maqnaa moogta. Marka nin hadda soo bilaabay awba isagoo jabhada soo maqnaa bishii August last year markuu soo galay Laascaanood isaga iyo Inafaalu spacekan ka hadli jiray. Horta ma xasuusta space aan qaban jiray aniga iyo Odawaa iyo oo intay Laascaanood soo habeen bay tuurtuur isaga iyo Nafaalugiyo. Markaasaa markiiba waxaa soo baxday sheekada. Markaasaa adaa markaa weriyaa noqday Laascaanood joogo camalo Mukhtaar baa warka xalay waxaan la wareegnay gebi ahaanba bariga magaalada, saldhigaa wixii ku jira waa kala baxnay, qof kuma hadhin magaalada qaybtaas dhan xalay inaan ku shaqaysanayna. Maalmaha soo socda gacantaan ku qabanaysaa kuwii heegu xidheen space kale naga qabsadeen. War waa Falastiin, Falastiin naga haysana nacaabiin ku yahay. Wuxuu guursanaa waxaa wax waxaa waa maarag Kaashmiir wey kuna hadlaya Mukhtaar Alaska. Wallaahi hadduu yimaado jeelkaanu dhigayna. Ilaah baa ku dhaartay, wixii run bay noqdeen weligay waaba la. Marka Yaasiin waa mujaahid weyn wey, waa mujaahid weyn weye. Mid baan garanayaa la odhan jiray Cabdicasiis, waxa madaxoo ah weriye u shaqeeya warfaafinta Somaliland baa meelahan imaan jiray, waxa weeye agaasime waaxid meelka ah. Alla ninkaasi muxuuna la dagaalamay ninkaasi? Waxa weeye mid la yidhaahdo kan hadda Mustafa la yidhaahdo oo loo magacaabay sirdoonka Somaliland, Mustafa Muuse iyo nimankaas. Markaasaa space la qabsadayo, waxaa la shuba mayagaa soo geli kara ma Laascaanood waxa weeye ma soo gelin, meel bay wax ka soo tuurtuureenoo kadibna way yaaceenoo markiiba mid baana lagu soo xiray space baa markiiba ay sameeyeen. Markaasa layidhi u waran waa mid Laascaanood sheegaya inuu joogay sirdoonkooda. Markaasi Mukhtaar walaal anaa Laascaanood jooga weliba ninkii xaw ka dhacay ninkii bilyaha maarag. Markaasi anaa Laascaanood jooga, nin waxaan ahay Isaaqa, nin reer Hargeysa baan ahay, halkan baan ka shaqeeyaa, 6 sanaan ka shaqeynaya Laascaanood, wax ka dhacay ma jiraan, wax ka dhacayana ma jiraan. Fidmada joojiya iyo afxumada, ummadana xabsiga haga gurin oo shacabkan aad soo waxa weeye aad meelahan ugu sheekaynaysaan dhibta ka hadda. Wallahi saasuu nala hadlaya, dhibta ka daayo oo u tura saasuu leeyahay, u tura. Markaasaan ku aabbaha iyo markaasaan ku wallaahi waa qabsanay magaalada xalay dhinaca bariga oo saldhiggaa dhinaca annagaa qabsanay, waxaa dhan haysanay. Marka macnaha waxaa naga socday Yaasiin in badan buu joogay December 22nd bilaabay oo tegay carare. Awalba jabhad buu ahaa. Marka dee qofku 2 sano hadduu soo jabhadeeyo inuu fasax yaro qaato oo dambiraad buu yeelan karaayo, waxbaa iska jiri karaa moogtay. Marka dee dhib ma laha, laakiin dee raggiisii iyo saraakiishii isaga la midka ahayd iyo kuwii ka dambeeyey ka horreeyey iyo hadduu isagu hub lahaa haystay iyo dee wixii waa joogaa, dhulkii bay joogaa. Marka waxa weeye shaqadina way socotaa, weliba isagu ciidan fiican buu haystaayo, waxa weeye dambayn laho aad u kala dambayn laho isaga iyo nin la yidhaahdo Cabdimud. Dee inkastoo Cabdimudoobe uu Cabdimudoobe heefmid yahay, uusan macnaha dee isku ciidan isciidan laakiin dee macnaha istamar laakiin xagga ciidanka marka laga hadlayo, laakiin labada nin keliya ee ciidan disibliinkooda dee markii hore soo dhisnaa oo dee niman soo jabhadeeye ahaa labadaa nin wey. Laakiin dee xoogaa Cabdimadoobe wuu ka yara heefweydsan yahay xagga dee ciidanka, wuu ka ciidan badan yahay. Dee ma dhow Cabdimadoobe waa ninka 40 faras haystee, 40 faras oo meel kale inaan garanay. Waxaa la yaabanaya moogtay 40-kan faras nimanka kale hawdka farduhu way ka dhamaadeen. Waxaan garanaya meeshu ka keenay fardahan, manuwaal buu ka soo kaxeeyey, ma diyaarad buu soo saaray, 40 faras baa u jooga.
Sara maxaa fardaha idinka dhameeyey? Ma cunteen? There was a rumor Dhulbaantaha fardaha cunaane.
May, in adeer, anigaa qara Mukhtaaro.
Ku soco.
May beriban niyo hawshaa raadiyey, Mukhtaaro. Waxaan ogaaday farasyadu inay guureen berigii abaaru ay dhaceen, Mukhtaaro. Ilaa farasku wuxuu ku nool yahay deegaanka siduu yahay, in adeer, geel oo kale ma aha oo xamili kara dee markay abaar meesha markay ka dhacdo oo dee dhowr bilood bilaa cunto bilaa biyo noolaan kara. So maxaa dhacay? Farasyadii intii ugu badneed ee xaggaa joogay intooda ugu badan, adeer, way qaxeen. Qaarna dhinaca Etoobiya oo aagaasay galeen, qaarna waxay galeen dhinaca Boocam iyo dhinaca Nugaal bay galeen. Meesha way ka kala carareen, in adeer.
Horta ma taqaana ninka la yidhaahdo Fosio?
Warada Fosio.
Dhamaaday.
Ninka ilaa caw sheegaysaa ma Yaasiin Xusba? Madaxweynaha waa ka jeedaa.
Oo xaggaas.
Oo Yaasiinka kalaan moodayay markuu lahaa Fosi waa keenayaa.
Ma maaha, waa Yaasiin Xuf.
Yaasiinkii kale oo halkan nala joogi jiray.
War tweetkiisa waa aniga xagga sare idiin soo saaray.
Xaggaas sare.
Ninkaas waa libaax. War ninkaas waa libaax, Mukhtaar, waan kaa jeedaya. Ninkaas waa wuxuu tegey, waxaan u malaynayaa wuxuu tegey July 2022gii. Wuxuu kasoo jabhadeeyey ilaa iyo Taleex. Waxayse soo raaceen ninkii la odhan jiray Falaalug. Dee sawiradii u horreeyey meeshii uu ka khudbadayn jiray ninkii la odhan jiray Afgaab, Ilaahay u naxariistee. Dee maalintaasaa maaragtay ay qabteen guutadii koowaadoo ay halkaa dhoolatus ku sameeyeen. Waxay ahayd markaan September inay haddaan filayaa, xataa lama dilin ninka la odhan jiray kacdoonku ka kacayoo oo Sangub. Marka ninkaas libaax Yaasiinkii kalean moodaya caawa dhan markaad leedihiin ninkaan keenay Yaasiin Xoof ma moodayn. Tan kale, Mukhtaar, farduhu hadda meesha kaliya ku badan yihiin waa Xudun iyo Buuhoodle, laakiin ninkan Cabdimadoobe dee wuxuu sameeyey, ninkan ila waa iska Ismaaciil Miro hadda jooge, ciidankiisa waa qayb fardoolay ah iyo qayb maaragtay wax kastoo midda kale bara. Ninku waa darawal, waa makaanig, waa fardafuul. Haddii farasku halkan taagayo, gaarigaasi ninkaa meel kaga dhaco, farasku fuulaya. Marka Cabdimadoobe niyo waa Ismaaciil Miraha qarniga nool, libaaxa weeye. Yaasiin Xufna waa maaragtay nin biti buuba leeyahayba. Maalintuu halkaa kasoo galay ay bilaabmatay dee ilaa iyo oog raggii dadka ereyay buu ka mid ahaa. Maalintii clipka caan baxay oo meelahaad ku aragteen markii la qabqabanayay baabuurta iyo oo maaragtay clipkaasi dee waa oogii gumays dhexdooda. Marna waxaa lagaga duubay banaanka Alacdayalasan.
Tignika fiican qabsaday maalin.
Ilaa iyo taangiyu qabtay. Marka ninkaas libaax wey. Warno inoo keen Fosio ninka weliba wana space u samaynaa haddaan doono mar.
Ha, malaba wiilasha la hadlo. Waxay dhahay meesha way buuq badanta oo qaylo badanta oo dibadda rabaan 5 minutes inaan dibadda usoo saarno aan soo gelno bay dhahay, just 5 minutes keliya. Waxaan malay xaflad isagaa maanta loo qabanayaaba. May horta waa runtaa, Mukhtarow, ninkan Cabdimadoobe ni horta waa nin very disciplined, very disciplined, oo dee afgaabanna, Mukhtarow. Wadii arkay dhowr goorna ninka waa saartay, Mukhtarow, waa nin afgaaban. Ciidamaduna ni horta intooda ugu badan ciidamadu markay yihiin ciidamo tayo leh waxay ka muuqataa ninka hogaamiya. Ninka hogaamiyo bay intooda ugu badan ninkaasay ku feelaan characterkiisa, dhaqankiisa, siduu isagu isu maamulo. Markay arkaan nin saasoo kale u maamulaya, intooda ugu badan ciidamadu isagay ku daba feelaan. Ilaa nin duurka kula seexanaya, dibadda kula seexanaya, dhibka kula soo maraya, siigada kula soo maraya, oo welibana dee oo nin qaad cunin oo sigaar cabin oo balwad lahayn oo dee Ilaahay ka boqo oo dee qadiyadiisa ku adag oo dee waa naqaanaa nimankan SNM intay isku dayeen ninka inay dhabar jabiyaan. Oo dee the reason wuxuu ninkan from day one ba wuxuu ahaa on standby waxay ahayd u ogaadeen tan inay qarxayso. Oo waa very patient, waa very patient man, Mukhtaaro.
Ma waa saas wey. Cabdimadoobe waa nin waxa weeye, nin waa nin waxa weeye dhisan weeye, macnaha waxbuu aaminsan yahay dagaal. Qofku markuu aaminsan yahay horta ninkan la yahay Yaasiin Xuuf iyo Cabdimadoobe waxbay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Dhulbahante xuduudiisii in lasoo xiro originalka ahay ama labada waa naqaanaa. Nimankani waxay aaminsan yihiin in Dhulbahanta ay soo noqoto qabkiisii iyo sarrayntii guud oo waxay caan ku lahaayeen. Marka anigu labada waa la sheekaystay. Ninka la yidhaahdo Yaasiin Xuufna dee anagu roommate baan ahaan jiray. I don't know waxa weeye inaan idiin sheego dadka markay roommate soo noqdaan yaraantoodii, macnaha waa qof aad guriga degan, waa Macnaha dee qurbaha marka la yimaado intan dadku marka I'm talking about dhowr iyo toban sano ka hor bay moog. Nimaan si wacan u aqaano wey, isagoo aad yar buu marka waxa weeye niyo saasna uma yaraansi intaas wergil maalin baa la kafta. Waxaan ku yidhi niyo isma bedeshide berigii intaas ayaa keeda war nin naga tag baan ku nin weyn baa tahay, adaa naga weyn. Marka naga tag baan ku yidhi anaga waa naga garkii tana kaada. Marka waxa weeye Yaasiin, waxaan garanayaa anigu been idiin sheegi maaye, yaa garanaya xilligii aynu ku jiray coronavirus? Yaa xasuusta coronavirus? No, Yaasiin, 2019kii, before the coronaviruskii, ayuu wuxuu igu soo daray uu markaa jabhaddii Faysal Falaalug la doonayo in waxa weeye la xoojiyo oo la jabhadeeyo oo SC la xoojiyo. Wallahi waa 2019kii bay ah. Groupka isagaa maamulayay, wuxuu ku soo xareeyey. Marka dee markaa waa taqaan, dadku waa iska kala qaybsanaayo. Meeshii waxaa noogu soo galay kuwa Puntland aaminsano, kuwa kale waxaa noo soo galay Somaliland aaminsan, oo group wasaa buu ahaa. Markaas meesha waa isla waartay, marba qof baa cod soo duubaya intuu cabaar waxa ka socda meesha ka xanaaqo, markaasaa marka war hebel qabta, war hebel joog, war joog, war markaasa horta groupkii anigu war naga tag baan ku uri markaa bile ku jiray. Marka xilligaasuu Dhulbahanta ururiyey, wallahi dab ii sheegi maayo, oo markaasuu igu qoray Mukhtaar oo $100 oo joogta inaan meesha ku diro, bal waa kan, waa kan hawsha ma garanaysaa aynu saa ku wadno. Macnaha 2019kii Dhulbahanta wuxuu u sameeyey WhatsApp group. Markaasuu qof kasta weliba waan xasuustaa maalintii groupka igu daray waqtigii moogta weliga mujaahid baan ahaa moogid markaa waa iska ogay noqdaa qof hawl badan. Dad group dadkii lagu aasan. Waxaan xasuustaa markii igu daray buu wuxuu ii sameeyey introduction buu ii sameeyey. Markaasuu nin mujaahid oo noocan noocan ah oo waxaan idinku soo daray Dhulbahanta ahoo Khaalid Habarwaaye ahoo yaqaan weyn aho, wallahi saasuu leeyahay. Markaasaa laysoo wada dhaweeyey. Allah midda reer bay u badnaayeen moogtay, waxa weeye bay u badnaayeenoo reerku waa ku yaraa groupkaasoo. Marka alla markaasaa lay kac, waa loo baahnaa, soo dhawo. Markaasaa heesa la igu tuuray, hablo maji meel ku dambeey, hablo buraanbur iyo wax. Marka inay waxaa laga socdaa group wuxuu ahaa markaa xataa laftiisa abaabulan buu ahaa. Mararka qaarkood baa waxaa nagu soo dhex dhici jiray dad dee wax kale aaminsan, laakiin group uu soo xushay buu ahaayo dadkuu yaqaanay oo macnaha uu islahaa qadiyaddan way aaminsan yihiin. Marka waxaan doonay markaas waxa ujeedadu waxay ahayd in markaa Faysal Falaalug oo jabhadda bilaabay iyo Cabdimadow oo fadhiya meesha la yidhahdo Buuhoodle in labada dhaqaal waxa weeye wixii lagu taageerayo iyo in la caawiyo maxay soo socoto. Marka horta dadka easy maaha, isagoo wadankii tegay oo dagaalamin oo qori qaadan oo waxa weeye gooja cadda furan, waxa weeye isagoo homeboy aho, waxa weeye weliba say wallaahi aho, waxa weeye gaari weyn oo taraaga u shaqeeyo oo Maraykan jooga, haddana wuxuu ka shaqeynayay inuu behind the scene, macnaha inuu Cabdimadoobe iyo Faysal Falaalug xoojiyo oo dhaqaalo, ma garanaysaa? Marka laba yar ma aha ninku saad moodaysaan ma aha. Aniguna waxa weeye I believe xalay ugu dambeysaan la hadlayay. Marka waxa weeye waa wuu ku amaanay waxaasan qofkeena qadiyadan intaynu ku jiray dadka qaar way quusteen. Wallahi been ii sheegi maayo, xataa anigu mar baan quusan gaaray, macnaha quus baan ku dhawaaday. Xataa Yaasiinka ku wani hade bahashu inoo shaqayn mayse, nin naga daadanayo boqolkan xagaan boqolkan xuna aynu dirayno waxba laguma qabtabe, nagala daaba, no naga daabaan ku niyo naga soo geo naga boqol uu ina faag noo imaanaysaa iyo Cabdimadaan boqol iska fadhiya. Macnaha dadku markay laakiin intaan quusan in wax loo qira wey, in loo qira wey. Anigu markaan saa leeyahay intaan quusan baan ka weli meel looga hadlayo dadkii i bartay 10kii sano ugu dambeysay from how to Nugaal, weli meel looga hadlayo halganka Dhulbahante iyo SSC isfaanin maayo iyo group looga hadlayo oo aan laga maarag, because waxay macnaha waxa weeye they know yani qofku inuu waxaan ku adag yahay oo hadda soo wada kacayo. Anigu ma ogtahay anigu 2012 anigu caan ahaa, ma ogtahay? Dadka dabariga Facebook caan laga ahaa. War waxaa jirta beri Dhulbahantaha Facebook aan u caansanaa intaan live soo bixin.
Wixiina hadda soo wada hadda Cumar Soolaha nala fadhiya baa Facebook wuxuu ka yahay waxa weeye dadka ugu caansan. Eeg, aniguna alaska xitaa wax yar soo qoro, xataa 10 like heli maayo, lama yaqaano, because jiilba jiil buu bedelaya.
Mukhtaar, dadka igu soo jeedin, anigu caan ma yihiin dadka.
Jiilba jiil buu bedelaya. Caan caan labaata wallahi, weliba nin waxaa tahay qiimo badan marka weliba.
Mukhtaar, de waxaa lagu aaminsanaa, moogtahay, Khaalidku horgallo badanna ma lahayn baa, horgallo maba lahayn baa layidhi Khaalidku, muwaadiniin wey.
Mid buula ina jaacus la yidhaahdo xataa.
Ka ugu xun bay leeyihiin.
Waa aqaan kaa, waa aqaan.
Dili dhalay oo fadara ah, nacala aabihii war istakfir.
Ninka aabihii Kalshaale ku shahiiday.
Horta Mukhtaar, ninka inuu isu soo dhiibo oo u dhuunto, maaragtay, sunuqasa sugayay, ma isu soo dhiibay horta? That guy, I'm waiting for that.
Wallaahi Wallaahi muusan weligii soo dhiibayn isaga iyo ina Cali Koore iyo kuwa lamidka iyo shakhsiyaad waxaa jira odayga Faratoon.
Aniga ninka Nin fiyow ma aha inaadeer, nin fiyow ma aha, 100% caqligiisu ma fadhiyo inaadeer ninkaas Mukhtaar dhowr goor.
Shakhsiyaad waxaa jira. War maaha.
Kaa waa dilaynaa, kaa waa in la dilaa.
War nimankaas dhiibaniya, war nimanka ina Jaamac waa ninka Siilaanyo bihii uu jiray. Siilaanyo wuxuu jiray Jaamac Moris.
Oo weliba aabihii meydkiisa waxaa lasoo qaaday mar dambe isagoo ka waran meesha mar dambaa la helay gaariba.
Hadda mujaahid buu ahaa ninkaasi.
Awal mataangi bay marsiiyeen aabihii mise beebee buu ahaa miya berigii Kalshaale? Jaamac waa shahiid buu ahaa.
Aabihii beebee baa la mariyey ka saaray aabihii, soo ma ogid?
Haa, waan xasuustaa.
Anu Jaamac Moris waan garanaya. Horta Jaamac Moris laftigiisa soo ma ogid ciidamada xoog buu ahaan jiray. Jaamac Moris wuxuu ahaan jiray ninkii haysan jiray wixii loo aqoon jiray booliis militariyada. Wuxuu Burco meesha loo yaqaano booliis militariyada Burco loo yaqaano oo waxa weeye toga xaggan ka xigta, bariga ka xigta oo weyn oo waxa weeye dowladda ahaan jiray culisatay saadka iyo madaafiicda iyo waxaas. Jaamac Moris tabiici halkaas oo ahaa Jaamac Moris.
Laakiin nin baa soo mu ahayn dee.
Haa, macnaha Jaamac Moris nin yaqaano wal caana buu ahaa. Jaamac Moris wuu ka caansanaa Muuse Bixiga bersamaadkii. Haddana dee markii wadankii buray oo sarkaal ahaa, mana tahriibin mana qaxina, buuhoodu iska fadhiistay baadiyihiisa iyo halkaas soo joogto xoog ku raacan jiray, meelahaas iska joogayo, buuhoodu iska joogayo. Markii Kalshaale uu bilaabmay muddo waxa weeye yidhi xilihii waxa weeye sarkaal baa xilli nimanka hogaami Kalshaalaa lagu dilay, weliba kaaraa la marsiiyey. Markaana barahan ku dhashay wuxuu xildhibaan ka yahay Hargeysa. Markaasaa ninkii aabihii dilay buu shaqey, weliba xisbigiisu ka tirsan yahay. Bal waxaan ii sheegay horgal inuu garac yahay, ilaahan idinku dhaashay balsa waxa weeye.
Mukhtarow, mid yaraan aqaano, Mukhtarow, mid yaraan aqaan buu gacanta ku dhigayoo Jaac Suldaan waxaa la dhahaa Jaac Nuux wajina taqaanid. Kaayarna isagaa xaaladda ka saaray warfaafintu iyo meelahaas hadda jooga ina kooruu ka ag shaqeeya. Marka anu labada nin un baan arkay nin ina Mooriskaas, Jaac Mooris dhimashadiisii waa xasuustaa berigii dagaaladii Kalshaale. Markaasaa magaciisa markaasaan maqla, nin Jaac Mooris la mujaahida ku dhintay meesha, ragga la sheeg sheegi jiro berigaa ugu caansanaa. Dee horena waa dadku u yaqaaneen, laakiin anigu berigaas igu horsay magaciisa. Kasoo Mukhtarow.
Wuxuu ahaa sarkaalkii ugu magaca weynaa ee Dhulbahanta, weliba ninkii ugu da'da weynaa oo Kalshaale loogu dilay buu ahaa. Dhulbahantada looga dilo Kalshaale, macnaha waxaan kaloo dad la yaqaano maaha, laakiin qof la yaqaano welnoona oo weliba aad looga yaqaanay Burco meesha la yidhaahdo iyo guud ahaan halkan Soomaaliya. Yani ninka booliis military haystumaan jira Burco oo waxa weye laga dambeeyo. Marka berisamaad weliba ninka ugu da'da weyn buu ahaa. Marka haddii maanta oo kale macnaha sarkaal noocaas oo kale xitaa iminka dagaalada nagama dhiman hadda sarkaal noocaas afgaab baa jira wax kusoo dhow, afgaab baa jira wax kusoo dhow, macnaha de magac qof magac weyn leh. Laakiin Jaamac Moris wiilkiisina wuxuu u shaqaynayay ilaa haddana u shaqeeyaa isna. Macnaha horgal Dhulbahanti dadkaasaa waxa weeye Hargeysa u fadhiyey. Waxay kuu muujinaysaa Dhulbahanta inuusan weligii waxaan aaminin. Ma waxaasaad waxa weeye ku mateli karaa oo kuu fadhin kara Hargeysa? Ilahayna ku dhaarsi, waa horgallo qofba qofkuu ka dumisanaa. Iyo mid kale waxaan siri, Hargeysa qofku markuu xil ka qabto, ninka waxa weeye ragga markay xil ka qabtaan maxaa la siiyaa? Wuxuu suqaar ka badan ma wax kalaa jira oo wuxuu suqaar ka badan? War wallaahan ku dhaartay haddii
Mukhtaaro, maxaa ka sheekaysanaysaa? Intaana qolka soo gel, waxaan ka sheekaysanaya ina Kenya yara, ina Kenya yara ma xusuustaa kii barsaabka laga dhigay? Mukhtaaro, marna Laascaanood barsaabka ah, marna Hargeysa barsaab laga dhigay. Inaadeer, waa saa sheegtay, nimanka horta daraasaad bay nimanka ka galaa. Inaadeer, nin walba ninkuu ka liito.
Nin walba ninkuu ka daciifsan yahay, nin walba ninkay arkaan in iyagu ay dee meesha ku haysan karaan, ilaa nin dee caqligiisu saliim yahay, Mukhtaaro, meesha ma tagayo. Waxaa ugu dambeysay Xaqla Toosiyaa ugu dambeysay, tii ku dhacday wadii arkay inaadeer, tii ka soo raacday wadii arkay inaadeer in magaalada markuu dhowey ma
Horta miya Xagla Toosiye duruuf baa geysay laftigiisana horgal buu ahaa weyn mar, laakiin weligii ma isdhiibay ma ahayn. Oo waxay ku muujinaysaa in Xagla Toosiye oo kale dadhowaan oo dagaalkan uu bilaabmay uu ka baxay meesha markiiba, waa kii ka tegey Jigjiga ka degay oo yidhi no.
Ha ha ha, may Mukhtaar, waa runta, waa runta. What I mean is even kuwii aan u malaynay inay yihiin niman oo qadiyad ku taagan oo niman ninkan xagga nala deganaa dhowr iyo toban sanan annagu jaar ahayn, Mukhtaar, de ninka si fiicanna waan u aqaanaa, laakiin niman ay iyagu yaqaanaan oo dee aqoon iyo karti oo nimanka weligood u goray ma jiraan, Mukhtaaro. Weligaa ma arkaysid 10-ka ninoo nimankan iga jiray 15-kii sane ugu dambeysay, ama ina Koore ha noqoto, ama ina Qambiya ha noqoto, ama Faratoonkan, ama kan Koore la yidhaahdo Xaqla Toosiye, Ilaahay u naxariista kii dhimana magiciiya Cali Sundule.
Fuad.
Giddigood waxay ahaayeen low class bay ahaayeen giddigood int haddaa u fiirsatid, Mukhtaaro.
Bosley waxay ku doortaan saad sheegtay, horta kow, qofku inuu yahay qof liita. Lambar laba, waa in ama ay abti u yihiin ama waa inuu suqaar iyaga a qabaa, naag qabaa iyo doora. Shuruudahay ku doortaan weeye ninba ninku ka liito. Anigu raggii meeshaa tegey wax dhiig ka galgasha oo xoogaa damiir ku jiro waxaan ka garanayaa Xagla Toosiye, Cabdirasaaq Khaliif. Labadaa ninna dhammaan meesha tegey hal qodob bay ka midaysnaayeen. Labadaba waxay rabeen inay wax bedelaanoo maaragtay, xataa Cali Khaliif linkaga uu soo gelaya. Waxay rabeen in waxaan hadda Xagla Toosiye dee SSC buu magacii buu qaatay, wuxuu yidhi waa in Somaliland la wada leeyahay la sameeyaa. Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu lahaa markii u horreysaba wuxuu lahaa waa in maaragtay waxaan wax ka bedela. Doodihiisii intaanu baarlamaanka noqon, intaanu wasiirka noqon, waan xasuustaa.
Cumar, halka aan kaa dhex galo 5 second ayar. Cabdirasaaq Khaliif, ilaah baan ku dhaartay, weligii Somaliland ma aamin. Sababta waxaan karan mataqaanaa? Horta Xagla Toosiye laftiisa ma aamin Somaliland oo meesha uu tagay waan garanay wuxuu tagay. Waxaa uu tagay waxa weeyaan waa la soo shaqeeyey. Cabdirasaaq Khaliif waa ninka habeenkii loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka la yidhi ka waran ee yidhi Somaliland qof Dhulbahante matalaa weligii ma imaan, aniga ana ku daro, because wuxuu la yaabay nimanka Hargeysa jooga oo gobolada. Markaasuu yidhi xataa adigu ma matalo, codkii waa duubay macnaha gudoomiye baarlamaan.
Waa daawaday, waa daawaday, waa daawaday, waa dhegeystay, waa dhegeystay. Wuxuu yidhi dadku ma aaminsana. Xitaa maalintuu musharaxa ahaa wuxuu lahaa ismaba lahayn markuu meesha kasoo baxayay codkii waxaas, dadkan ma aaminsana codkan iyo maaragtay dadku waxay meesha kaga soo baxayeen iyo anigu waan ogahay buu yidhi, haddii Dhulbahanta aaminsanaan lahaa waxaan kusoo bixi lahaa intaasoo boqoloo kun oo qof cod, halka 3000 iyo 2000 iyo waxsaasoo lagu soo baxayay. Marka way ka duwanaayeen isaga iyo Xagla Toosiye, laakiin inta kale wax isdhaama ma lahayn. Midda kale, inta kale nimaan aysan hore wax ugu gey. Hadda Faada aan Cadde u dhintay, dee faamiligiisa dadkii meesha lagu laayay bay ahaayeen. Reer Aadan Cadde haaf bay dileen dagaaladii dhinacan Xudun iyo marka Meerisku waa mid liita isagana waa arkay laba jeer baan ku arkay isagoo hadlaya ina Meeriska, ina Jaaca Meeris.
War Fuaad Cad xitaa way dileen, gaari bay jeersiiyeen iyo xataa Fuaad laftigiisa Cadde waxa weeye iyagaa dib u dilay. Laakiin ninkaasi marbuu damcay inuu kasoo horjeesto, waa markay dileen iskiiba way dileen, way khaarijiyeen moogta. Marka runtii horta niyahow raggu waa kala duwanaayeen, laakiin kuwa inta badan active-ka ahaa ee u shaqayn jiray iyaga waa kuwa meelaha ka hadli jiray, waa kuwa ugu liita weeye moogta. Yacni rag way iska aamusnaayeen shidanaa shida ninka Cabdisaaq Khaliif oo kale haba ma geli jirin, xataa markuu wasiirka lama aqoon. Waxa weeye intii taqaaniin ba taqaanay, qof iska aamusanoo meesha iska ganacsado ahaayo iska jooga. Xagla Toosiye intii uu Soomaalika ka ahaa caafimaadka, waxaan aaminsanahay cusbitaalka Laascaanood oo aynu markii dagaalku uu dhacay aynu shaqo fiican waxwey ku qabsanay, wuxuu ahaa ninkii sababta u ahaa in la dhiso mar labaad. Anigu waa arkay iyadoo lagu faanayo, laleeyahay waad ku mahadsantahay, waxa weye yani Isbitaalka Laascaanood buu wuxuu geliyey, wuxuu arkaba mid kale bajad waalan bay macnaha wasaaraddaas lahayd oo wixiiba wuxuu intii awooddiisa wuxuu geliyey. Laakiin kuwa kale niyaho qof ku qanacsan suqaarkiisa, gaari xun oo Land Cruiser oo la siiyey, waxa weeye VA leh, mushaharkiisa, wasiir baan ahay, wax noocaasa. Laakiin labada nin ee waxa weeye anigu runtii aan aaminsanahay in ay runtii Dhulbahantuhu ay ka warhayaan waa Cabdisaaq Khaliif Xafiyo. Marka la hadlayo macnaha weliba xitaa laba nin wax iska celiya ahaayeen. Xayuurta sii waxa weeye Hargeysa markuu tegey bahal feer ah.